Wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland Cabdiraxmaan Daahir Aadan, wakiilka Somaliland ee Maraykanka, la taliyaha madaxweynaha arrimaha dibadda, ayaa ka wada gudaha dalka Maraykanka kulamo kala duwan oo ay la yeelanayaan saraakiil ka tirsan dowladda Maraykanka iyo aqoon-yahano iyo khubaro u dhalatay dalkaasi oo ka shaqeeya sidii Maraykanku wada shaqayn toos ah ula yeelan lahaa dowladda Somaliland. Wasiirka arrimaha dibadda Somaliland oo booqashadiisii u horeysay rasmiga ku jooga magaalada caasimadda ee Washington ayaa ka qayb galay kulan diiradda lagu saaray guulaha dhinaca nabadda, dimuqraadiyadda iyo iskutashiga ah ee ay Jamhuuriyadda Somaliland gaadhay 34kii sano ee u dambeeyey. Waxaa kaloo wasiirka khaarijiga iyo xubnahan wehelinayay u soo bandhigeen xubnaha Maraykanka ee ay la kulmeen fursadaha ka jira Somaliland ee Maraykanka iyo Somaliland iska kaashan karaan, iyadoo qolo walba danteeda gaadhayso. Wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland ayaa qoraal uu ku qoray bartiisa X waxa uu ku sheegay in kulamo midho dhal ah uu la yeeshay mas-uuliyiin Maraykan ah, kuwaasoo ay ka wada hadleen xoojinta xidhiidhka Somaliland iyo Maraykanka.
Tijaabi nasiibkaaga oo ka qayb qaado qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Bluecom ugu talagashay macaamiisheeda cusub sanadkan. Wareeji oo ku guulayso qiimo dhimis u dhaxaysa 5 ilaa iyo 30% oo hel internet xawaarihiisu sarreeyo. Keliya taabo linkiga moobilkaaga lagugu soo diray, wareeji oo ku guulayso internet xawaarihiisu sarreeyo.